Garo jacaylkan adahigeliye, naftan ku goobaysa ha ku gacan sayrin. Garo jacaylkan huno adahigeliye hedhe, naftan ku goobaysa ha ku gacan sayrin. Nafsigu ma gaboobo marbuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga gacan isii maanta. Nafsigu ma gaboobo marbuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga gacan isii heedhe. Goortii aynu kulannay gogoska sheekada dhe, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Goortii aynu kulannay gogoska sheekada dhe, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Xiisihii galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa fanaanadda qaranka Soomaaliyeed, walaashayn Kiin Jaamac, oo maanta timid. Walaashayn Kiin Jaamac oo maantay magaalada Muqdisho timid, waxay timid magaaladeedii, waxay timid caasimaddeedii, waxay u timid shacabkeedii, waxay u timid dawladdeedii, waxay u timid dadkeedii. Waxaan leenahay Kiin Jaamac, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan timaaddo magaaladaada. Cid kaa leh ma jirto, cid kaa hortaagan ma jirto. Dadkaagii iyo dalkaagii baad u timid. Waxaad tahay qof Soomaali ah, fanaanad Soomaaliyeed. Waxaa garbahaaga taagan waa guddoomiya degmada Warta Nabadda, guddoomiya degmada Hodon, maareeyihii tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, agaasimihii xafiiska kooxdii dhaantada ee degmada Warta Nabadda, waa Beri, Hodon, Yaaqshiid oo gabdhihii calanka ay yimaadeen, guddoomiye Cantoobo oo wakhti badan geliyey maanta in intaan isku timaaddo. Dhammaan waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan intaa kadib farriin diro. Farriinta aan diraya waxa weeye, magaaladan fannaan walba ee Soomaaliyeed waxa uu haystaa inuu yimaado xurriyad. Gobolka Banaadir baa magaaladan xukuma. Fannaan walba ee Soomaaliyeed si nabadgelyo ah, si xurriyada ayuu fankiisana ku soo bandhigi karaa, ummaddiisana ugu heesi karaa, annaguna aan ku soo dhowaynayn haddii Ilaahay idmo. Marka waxyaabaha aan maqlayno ee aan saxda ahayn marnaba ma oggolaanayno. Cid marti looga yahay magaaladan ma jirto. Kiin Jaamac, laamiga dhexdiisaad ku heesi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waa maalin kale, waa maalin farxadeed. Waxaan ku faraxsannahay fanaanadeenna qaran, walaasheen Kiin Jaamac, inay magaalada nala joogto. Waa Kiin Jaamac aad wada garanaysaan, dhallinyaro, waayeel, akhyaar, oday, waa fanaankoodii. Aadaan ugu faraxsannaa maanta inaan magaaladan kusoo dhaweyno. Mar kale waxay muujinaysaa magaalada Muqdisho inay tahay magaaladii dhaqanka, isdhexgalka, fanka iyo suugaanta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsho markii la arko soo kabsanaysa ay xoogga saaraan waxaa ka mid ah fanka iyo suugaanta iyo dhaqankoodii, sboortiska. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay maanta soo dhoweynta walaashan Kiin Jaamac. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo abwaankeenna, agaasimaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Guure. Ku soo dhowow.
Dhammaan madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo fanaanadda qarankiin Jaamac, dhammaantiin waa idin soo dhowaynayaa. Waxaan idinku soo dhowaynayaa golihii murtida iyo madadaalada, hase yeeshee magacaas laga beddelay oo madaxweynaha Soomaaliya uu u bixiyey golihii murtida iyo wacyigelinta. Halkaas ayaan idinku soo dhowaynayaa. Kiin Jaamacna waxaan leeyahay, Muqdisho xaruntii midnimadiiyo waa magaalo madaxdii, waa muraayaddii dalkeenna. Ku mushax meeshii aad rabto, cid kaale ma jirto. Haddii Alla kuu roon yahay, waa magaaladaadii muddo badan aad ka maqneed, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, iyadoo nabada oo xor ah ku soo dhowaaw. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa xaruntii murtida ee ummadda Soomaaliyeed iyo caasimaddii magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed.
Shacweynaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay inay soo dhoweeyaan fanaanadda qaranka Soomaaliyeed, kulligiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kiin Jaamacna waxaan leeyahay walaalay soo dhowow. Anagoo ku hadlayna magaca fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, joognana tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo magaaladaadii, shacabkaaga oo ku jecel. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay shacabka magaalada Muqdisho ku sugan si weyn ay uga soo qaybgeli doonaan xafladda aad qaban doonto.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweynaynaa walaasheeda qaaliga Kiin Jaamac, waa dhalfaneed. Waxaan ku dhahaynaa welcome to Muqdisho. Saa wada dhannahay fanaaniinteena Muqdisho. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaana kugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad maanta magaalada u soo gaartay. Waxaan halkaana jooga TV Universal TV, walaalkeena Saami Cadde, Eeltire Cabdi Dhaanto. Adigoo Kiin Jaamac, waxaan ku dhahaynaa welcome, mar walbana garabkaaga taaganahay. Insha Allah showgaagana si qurux badan aan rajeynayna.
Marka koowaad waan dhowahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed ee ii taagnaa, sida fiican ii soo dhoweeyey, sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin dhaho shucuurteyda ma laga sheekayn karo. Waa markii u horreysay intaan fanka ku biiray aan ku soo laabtay waddankaygii. Waa markii u horreysay aan imaado caasimadeenna Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh, qaayaha badan leh oo maxaa la dhahayey aan shacabkayga ii soo dhoweeyeen, ii hortaagan yihiin. Dee waxaan fanaan u ahay waa idinka oo maxaa la dhahayay fanaanimadayda halkaa gaadhsiiyey baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan TV-yada, dhammaan madaxdeenna, kooxda dhaantada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdifataax Shahwi oo si qurux badan la iigu soo dhoweeyey magaaladan, la'aantiisna aysan dhacdeen showgan. Insha Allah waxaan idin leeyahay waa inoo iyo 20-ka bisha iyo showga haddii Ilaahay idmo, waana wada joognaa.